Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta loo dhaariyay xilka madaxweynaha. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, xogta iyo xafladda maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulka Somaliland. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynaha ay doorteen shacabka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta xilka si rasmi ah ula wareegay. Waxa ayna mareen dhaarta dastuuriga ah, iyadoo munaasabadda xilwareejinta dhaarinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa lagu qabtay qasriga madaxtooyada. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, wafuud iyo sidoo kaleeto madax ka socota dalalka caalamka. Waxaana halkaasi lagu dhaariyay madaxweynaha iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka Richard, kaas oo ku hadlayay afka wafuudda dibadda ah ee maamulka Somaliland u tagay xilwareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waxa uuna bogaadiyey doorashooyinka dastuuriga ah ee dhowaan ka qabsoomay deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in xilwareejinta sida nabadda ah ku dhacday ay tahay wax lagu ammaano maamulka Somaliland. Waxa uuna Somaliland ku ammaanay dowladnimada iyo sidoo kaleeto dimuquraadiyadda ka hana qaaday. Dhankooda, guddoomiyeyaasha golaha guurtida iyo sidoo kaleeto golaha wakiilada maamulka Somaliland Saleebaan iyo Yaasiin ayaa waxa ay iyaguna bogaadiyeen, iyagoo ka hadlay munaasabadda doorashooyinkii hufnaa ee ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland ee hirgelisay xukuumadda haatan talada wareejisay ee maamulka Somaliland ee uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Waxa ayna soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland, iyagoo shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan. Dhanka kale, madaxweynihii saddexaad ee maamulka Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa ka hadlay munaasabadda xilwareejinta. Waxa uuna shacabka ugu baaqay inay u midoobaan horumarka deegaanadooda iyo wadajirka deegaanada maamulka Somaliland, isaga oo madaxda maamulkaasi ugu baaqay inay ka dheeraadaan wax kasta oo bulshada dhexdeeda khilaaf ka dhalinaya. Madaxweynaha xilka wareejiyey ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa. Waxa uuna si qoto dheer uga hadlay waxqabadkii ay deegaanada maamulka Somaliland ka hirgeliyeen xukuumaddiisa, islamarkaana u gaarka ahaa isaga iyo xukuumaddiisa. Madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna khudbad aad u ballaaran oo salka ku haysa waxqabadkiisa iyo qorshihiisa siyaasadeed ku saabsan midnimada bulshada iyo horumarinta deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey qodobo dhowr ah, isagoo qorshihiisa ku aadan siyaasadda iyo arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto ka go-naanshiyaha dhinaca howlaha la xiriira sinaanta iyo cadaaladda bulshada dhexdeeda ah. Ayuu waxa uu sheegay ugu horeyntii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu shacabka ugu baaqay midnimo iyo inay gacmaha iswada qabsadaan, isla markaana ay u midoobaan sidii Somaliland ay uga dhalan lahayd horumar uu gaaro qaranka, sida uu yiri madaxweynaha maamulka Somaliland, isaga oo yidhi: "Waxa aan shacabkayga ugu baaqayaa midnimo iyo inay gacmaha iswada qabsadaan si aan u jeexno jidka wadajirka iyo walaaleynta dadkeena reer Somaliland, si aan u xaqiijino hirgelinta cadaaladda, sinaanta iyo horumarka uu dalkeena ku tanaado." Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay khilaafyo uu sheegay inuu ka taagan yahay gobolada bariga, islamarkaana uu kusoo dhammayn doono waawaan iyo sidoo kaleeto wadahadallo la xiriira khilaafyada halkaasi ka taagan. Waxa uuna ugu baaqay dadka walaalaha ah ee khilaafyada ka dhexeeya in ay u midoobaan wadajirka shacabka Somaliland. Waxa uuna sheegay in uu geed dheer iyo geed gaabanba uu u fadhiisan doono sidii uu u mideyn lahaa shacabka Somaliland, islamarkaana gacmaha isku qabsan lahaayeena. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo leh. Mahadsanid.